Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal iyo dhegeystayaal baa ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Todobaadkan barnaamijka waliba ka qaadi doonee ururka Bay Women Development Network oo ku yaala magaalada Baydhabo, xaruntiis iyo geedka booqanay walibana ina nin korma doonto Ali Axmed. Ha ka dhawo barnaamijka marka hore.
Maasha Allah, xasiin dhawaaye, iyadan ka faraxsana telefishanka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed. Magacaysa hore la siinka sheegay Luul Ali Axmedo, wayna ku dareere mise kumid ahaa gudoomiye ku-xigeenka Bay Women Development Network. Mayli raay haddii ururkan wali u saeeyey iyo wali USA ka shaqeeyo ana kin ku sheekeeye. Ururkan horta aslan wali la aasaasay markii una aragnay dhibaatooyinka haweenka iyo gabdho walbarasho laanta haatooy, dulmiga la sameeyo haatooy, mayli raay kasto waxyaabaha iyo mayli raay xadgudubyada haatooy. Markii una fiirinaya wayba go'aansanay ini una urur oo ololeeyo mise surun una suubina bilaanta shireedii leh. Ururkan mayli raay haddii aan wali waqtigii laha aasaasay iyo waxyaabihii uu soo qabaday ana kiin ku sheekeeyey, mayla aasaasay 1994. Mayna ku shaqeeyay haan goboladan Baay ku shaqeeyay, Boqola ku shaqeeyay, Shabeellada Hoose ku shaqeeyay, ilaa iyo Dhadhaab meelo badan ku shaqeeyay, howlo badan oo shal duwanna qabadi. Markii uun aasaasani gobolkan sida dad badanna ogiino mise kala dadna noolo markhaati ee ku helo kore mal hela jarna gabdho oo firfircoon oo may leeyahay iskuuladu hataa dugsiyada secondary haddii aad seeta hal gabdhood lama gabdhood walka yaabo oo dad yo dad waaye ar hoo reer Baydhawiyaan ini aad fadhiyaan walku yaaba, laakiin malku hela jarna ilaa 8 ilaa form 4 oo gabdho afar ishan ilaa fasalkii fadhiyaan malku hela jar. Maasha Allah, dadaalo badan iyo education waa may leeyahay wacyigelin badan una suubini wayba hatii Ilaahay mahadisa inuu gabdho oo gobolka may leeyahay inteegano oo on ololeeyano siyaasadda lagu hele, ururada bulshada lagu hele, meel kasta lagu hele.
Ana ururkan soo sheegtay 1994 la aasaasay, ilaa xilligaas la aasaasay ilaa hadda may qabaday la taaban karo?
Wayba qobaday horta haddii oo ona kinga sheekay noocyo badan oo barnaamijyada programmada developmentiga ay ku shaqeynay, haddii eta ganacsiyada gabdho laka kaaweeyo ku shaqeyni, waxbarashada ku shaqeyni, may leeyahay xadgudubyadu oo may leeyahay waliba child protection hoos kooyo ku shaqeeyani. Dhammaan waxyaabaha activity una qabadaana may leeyahay hor qabanaha dhinaca caafimaadka lee shaqo ku qabanay xafi iskuul may leeyahay goobo oo caafimaad una furni leen jarna maahine anta kaleba may leeyahay ku wada shaqeynay ilaa iskool afar iskool camal ay dhibiyada kaanooneenka taalaan. Iskooladana may leeyahay xarunta la eri jaray meelun agoonta kayaala oo FLB la eri jaray waa inaan kayaalay iskuul weyn oo dadka weyn leh wala baro vocation training meelasay wayno way maamulka oo dowladda may leeyahay xarun kuweel dhadan aada macnaha sababo badan waxaan ku guurni. May kala jareen meel kale oo iskoolka aaran la eri jaray, kaasna saasaato iskuul weyn oo gabdho leel ka xanaaneeyay oo laga baraayaha usina saas camalahan ku gurni hata saldhig bari la weelay. Laakiin hata waliba iskuulo kaleenaha ay dhibiyada iskuulo oo una kaalmayano macalimiin oo una wala siyaana dhikaayan iyo barnaamijkaas kuwadna. Laakiin barnaamijyo badan oo una mayl eray dadku oo vulnerable people oo dan yartay una qabanaya magaalada ku jiraan waan ku shaqeeyaya.
Ena ururkan gabdhiisa saare oo siyaasadda ka jar ama kaalmooyin ka qaadaa jira?
Kul iyada lan ku hele gabdho badan oo una hasaarni oo shaqaalo wadid hay'adan shaqeeyo wali dowladan shaqeeyo oo mayl eray qeybo shal duwan oo bulshadu el ku dhaxalo jarta. Saad haddii baad argaasi yarkun aniga la shaqeey ka lahay hay'adoon sida in badan yahay haddii aad dhex seetay internationalka iyo localka iyo kulli dad badan oo iskuuladan wal ka baradeen lagu hele.
En ururkan saa sheegtay da'diis miyar?
Eedaa weyne.
Saaseetana maalmoon ka dambeeyay magac kiishay magaalada soo magacyo kale habeen oo magac wadaag itiin iyo ururada magaalada dhaqdhaqaaq badan lahay. Marka may sababay ururkan da'diis inta la ega?
May waa.
Hadda magaalka dhaqdhaqaaq lahaad waa saameyn.
Maya, ururka may la eray shaqeeyahay xafiiskay kan, laakiin may waahay dad oo way la ku yaabay hata ururadan la sheegahay haddii la dhaxseeda dadka un wal habarnayba in lagu dhex helo. Marka walil adduunyada ku jarta ururkan mis magac ma eray shakhsi hoob usax kuma hado mis saara at least madii aan erayga aad i anfaca ini anaad mayl eray magaaga marba ku tab. Laakiin way wahan dado wali aragaas xeer jaamacadeedaha marni leeyin waana magac ina jari ogin waana qaadaya.
Aan eeda aan ka faraxsanay inay oo gabdho badan oo civil society oo surno oo ololeeyaan oo mase shaqeeyaan in lagu dhaxaylo gobolkan Baay, sidii Koonfur Galbeed Baay shileedii maakin gaabiyo Koonfur Galbeed hataa siyaas ahaan lagu dhaxela ee mayl eraay meel kasta oo farac ah haddii laba magal meel surunta lama gabdhood in lagu hel eedan ka faraxsano, waayo wala ololeeyana in surunayna ka mid ah oo maalin Ilaahay geli waqtigaana iyo dhaqaalahan iyo adduunyadana dhanka baabi'iyaan. Laakiin wayba eed anku qiirooday maskal yaxyaan ku argay dad oo waan wala iyo ujeedaan ogyen waan wala iyo soo biyaan ka qaldiyeen taas kasto yar iyo luxun.
Ena tiidiya kala ena ururka haddii la era Bay Women ena Development Network magac sheemi yar. Marka gobolada kale ena haddii hadlaaytay gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose xarumuhu isan kaleetin oo sin shaqeeyo jiraan?
Boqol camal wali waa helan oo wakiil inay roogo mashaariicda boqolka la fuliyo haddii la helo way leeyahay hoolas wayna qobode, laakiin Shabeellada Hoose wayba hooseedase Muqdisho, xafiisa Muqdisho ninka yaala yana saasato wakiilaynin rooga, laakiin way ku shaqeynayaan mashaariicdu la eraw isinka saasan ritaaniska oo ay dhibida dadka ku nagadayaan lanka gobol iyo madi us injeeda wal xariiriye ogdahay hay'ad kale ku sii xariiriye mashaariicdaas ay diiwaan geliyaan una dadka wadanka xagaleen diiwaan geliyaan. Haddii fadaas weydii korta ay ilo ku helo korto warbixinada UNHCR barnaamijyadaas ee ku helo korta dadka madi koow kooyan dadkii oo aruuriyaano masha anti oo lan abuuro oo shaqo lan abuuro dadkii ha asku meeno hoolas ku qobadeen unihayni. Marka meel kastana xaruuminayanka jara in una iyo bulshada aan shaqeyna sagaar ee gabdho aan shaqeyna walwa noogu hon oo waan unku hiraano.
At least haddaan fiirin gabdho oo xaruntun shaqeeya ama ururka kiigen ilaa gabdho inta deero ee tiradii?
Oo shaqaalaha mise gabdho oo hay'adda isku leh?
Shaqaalaha ama Midaysa magacaas wadata.
Shaqaalaha. Magacan ilaa iyo sagaal urura ka madaysan oo Bay Women isla wadada, laakiin NGO inaskooyan oo dhowr waji leh, dhowr farac shal leh, laakiin sagaal urura ka madaysana.
Haddii sagaalka si lahaa kutaaba xarunta tiidin ahaan Ururka kiin shaqaale ahaan ilaa
Shaqaalaha. Shaqaalo una hadda waa inay shaqeeya haytee ilaa iyo lix shaqaalayni dhab.
Marka lix
Lix lama megal ku afar gabdho.
Ena shaqada soo nogna bilaan leb kusayta migal may?
Megalka may waxa adminka iyo may leeraay barnaamijyada programka iyo meel oo megalnan ka baahan yahay jarta, meel bilaan ka baahan yahay jarta. Aslanna may leeraay megalka usiina mal erna wa ila wal mal qobada ma erna bilaan haddii la wallan qobada megalay wallan qobadahay, sababta gabartun wala adan qobata aslan may leen nagadaas cidiya leen nagadaas, laakiin una lama shaqaale megala noo ee shaqaale ahaan afar gabdhood oo shaqaale volunteer xisaab markeen ka daro dad oo volunteer ena jiraan.
Ena haddii ena volunteer ahaan yoon tiradii inta deerisa?
Tiradii ilaa iyo 13 qof camal oo volunteer ah ay dhibidaasay oo xoogaa ku aruuriyaan. Markuu qolooyin kastaba qolay la shaqeeyaa, qaybta oo protection ka qayba la shaqeeya, qaybta food security qayba la shaqeeya, lama qayba la shaqeeya.
Marka tirada tiidin saan argahay ba eedan yarta, marka saasiin kasaa maxaas intiisan en howlo badan programmo badan soo qabata?
Macnaha hadba programka ka hiranyi un hadda programo iyo hata gacanta ka wadna documentiga aad argahayta programaha hirma hayaan way waahee programmada un wadna waliba capacity building in badan yihiin sidii un badan yihiin ma ee programmada oo ka badan waliba waa qaybtan oo ada food security ka programmadiisa shaqaale badan galaas, laakiin tan way wahan qaybo oo training for trainees ilaa lan la tababaray, lan la sii tababaray, lan la tababaray, lan la sii tababaray, qaab oo noocaas ayay shaqeeyaan. Hata programka un hata niishadan bad saas noocaas layninka dareen.
Ena tidii kale ena dhawaan waliba ena 2019-ka December ilaa up to now hadoon roogna mayba jiray cudurka COVID-19 oo bulshada eeda ena la daala dhaayeen oo la obso qabay haban badanaatood IDP da. Marka barnaamijyada soo badan jirana ogeysiisa.
COVID-19 ka wali waa horta sidiis baraanba adduunyada dhan baa collapse ka riday, meel kastaba lagu kacabadahay, laakiin wayba kusuu biyahayn wacyigelin lay kusuu biyaan wal kale un awoodna ma leh. Wacyigelintana may leeyahay qaabkii markii iyo lan iyo ku dareema goobo isbitaalada iyo in la xiriiri lahaayeen iyo may leeyahay sida lanka usoo qabanana dadka ku ilaaliyi lahaay oo qaabkii ismadaas isticmaalo lahay, haddii usan kasaana mise haddii good isticmaal walaasay leeyahay lan sheego kormaahine wal kale unaada daawo iyo ahwaal kale man qoodaan, laakiin wali wacyigelin eh caafimaadka khuseeyaan aan sheegaan.
Nini kala ina aad leetahay qof maame?
Ciyaalan ka xiriira xarun waana shaqeeyasa sakiin suurta galle badanaa dadku leeraayana bilaan isla dhaw kortumaayana barashiyo maskuuda kortantaba.
Waa maasha Allah, Ilaahay in suuro geliyay. Horta arrinkaas Ilaahay fududaaya. Barnaamijku aan hadda maha dhex galna, markii aan dhex galay 17 sano jare, hata eed baan ka dhex weynaadayba, waayo intii ana ka dhex dhalayba intii walbaradan waan hataa ta shaqaysadahayaan oo mayle raay meelo ku wada shaqaysadahayaan. Marka adduunyadu aad aragaas haddii aad garab adag ka helana maba malaaya xamaasaba. Ilaahay kharsi ama hooyaday markii nooliba haga deeri shaqada ha ila qabati i dhiirigeliyaasi marba xataa markii aan markaasay umulha ku baano danoga dhaafada shaqada ilaahay baha jarasa aan hooleysay la in fududaay. Marka wal aan habarday oo korkay baha la korayo in aan waqti badan aan geliyo, waqti badanna may la eraay ana waqtiga dadka ka saacido.
Ina dhinaca kale gabdho badan aan dhiiri jarna intii oo ina urur mise meelo bulshada amaba ku muuqdaan iyo ku araga in xilliyadii hore ina sida sheegay dadku inta sano jarta intii ururka ka biirtay bulshada dhex galay, xilliyadii hore iyo xilligu difference aan dhexeysay?
Eeda aan faylat may la eraayo difference weyn aan dhaxayto. Mada aan haka biiray baan markii sheego, madi ada meelo ada seeto oo shirarka maskala ada seminaarada ada seeta, hal gabar ilaa ma gabar ku araga jartay maahi mal ku araga jarna. May la eraay ini ada dhowr gabdhood hatay baragaas seminaarada iyo shirarka iyo haddii ada seeta iyo meelo oo soo dhaweynta iyo xaflado ada seeta, qayb gabar qayb oo wiil ee aragaas, laakiin ma jar jar waqtigaasayna may la eraay dad dhif iyo qaliil eh oo lanjay wal fahansan leeka dhiirigelin jiray maahina lama dareer magalaan.
Ina dhinaca kale ururku maxay aas-aasay intaa deersi?
Ururkan fikir oo gabdhogan isku dhex sheegnay oo namayl eraa in isku koyni markii oo wili mayba badanaytay waqtigii oo siyaasadda edna iska haysaday, qabyaalada jartay oo qabiil qabiilka haytay. Markii una fadheeni gabdho oo ilaa iyo sagaal qabiil ku shalkooya oo walgordaayan aqoon-yahane ah inaskoyni maynin dan ah ilaa un haddii reer awhilow reer awhilow meel malka deerayo maya suubinaan mayl eraay urur oo una kamidaysano oo walaa alla walaa una mayl eraay dhibaato un aragna lanki una la seenano walna ku qobado. Maasha Allah, horta qoladaana Soomaali haddii gaar ahaan Digil iyo Mirifle leer siyaasiyiinta wal al walay ada dhibaato ama das jaraan hoob ada seeta jawaab waafi anaka saan walay ada ku asatoona keen ogolaadayaan eed dadkaas baa la shaqeynay una shaati gaduudsay isha aadan madowsay dadkaasay oo haabsadasay noocaas dadkaas baa la shaqeey jarnay.
Ena marka bulshada xilligaas roogtay iyo bulshada hadda meesha leta se oo difference ah dhexey dadkii hore iyo dadku wada shaqeyntiida isla?
Wallaahi difference ahaan horta bulshadaasayti bulsho oo wali ad ankoytinana ku helaas meelo aad madaasay dowlad ma jar eed eeda mayl eraaye madaasay urur siyaasadeed i dad oo hogaamiyey kooxeed amal ee iyo walaasay jara ogtaa, laakiin hata may jiraan ahaa dowladda jarta oo mayl eraay wasaarada jaraan oo dowlad system lee jarta lanka adan jeed iyo wala adan ka jeed iyo kulli fahansanada ogtaa. Markaasay meel haleynta laylis wada ururay.
Ena dhini kale waliba magaalada Baydhabo ku taal wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddaas xiriir inta la egsiin dheer wada shaqeyn?
Maasha Allah, daraday tii hor iyo taasi kastoo yar miska faylahayna meelo badan oo isku shuufsana waa bahaato miska faylahayna, laakiin tan hadda koytay hadhawaayni la kulungni ee wal fayle meel fayle walnay marahay wada shaqayntan oo eeda aan faylata tan.
Ena mar dhowr jeesana anti ururka kan ena hadda magaciishay oo hoos sii dhiyaa, inkastoo waa hore la aasaasay, magaciishay koran qaadan magaalada dhaqdhaqaaq fayl ku.
Aha, eed iyo eed. Marka maray la eraay horto walmadi oo yaryin wal barbaariya, markaasay wayba kii qasbantaa ini ada dadka dhan ada tusto meel kasta ada ku sheegdo la surnaad un waqtigaas hore aan qaadani kulama maalin Ilaahay geliyana jiil cusub wadanka ka korrahay, kulama jiil cusub iyo dad cusub oo iyo nafti ba fahmaan fadaayaan. Marabay jartay urur kasta maalin kasta siduu hata malaaga la doorday camal ee xaflado jeyleylan dareera jaray, laakiin hata may jare boqolaal NGO ya Baydhabo ku shaqeeyas. Haddii aad lagu warsoon adan kasaan xafiis jay idisna adan kasaan xataa markhaati inay helaan un haddii dowladda Koonfur Galbeed haddii la dhexgal checkpoint koowaad haddii lambay woman la ere kasawlumkana checkpoint lamaad lan kii ka horkoy kaseelay lankiba citizen Baydhabo ee. Marka may leeraaye una dadna nool i dad dhimadiiba markhaati ka helaan iyo documenti cad oo may leeray waafe ba la hele. NGO kan markii la barbaariyay ini oo la sheego la bubuuni eeda lahan la mari Laakiin had may leeyahay shaqada oo lanka talagalay iyo hoolo lanka talagalay galyahay. Marka dadku oo hataha baxeeno oo ama lankiiba may leeyahay meelo sayba isu surumahayna mis meel ban kaga qaylihayna mis ba isleeyin as isla asla ma sak shaqeeyahayna una ee may leeyahay magaagan oo meel dhow miyaan meel kasan wal ku hela.
Intida kale magaalada Baydhabo 1994 ma aaya 2008kii ururkii la aasaasay ilaa 2009 ma diirana isla markii zuulayaan miilooyin kale la buunbuuniyay ka bacda dhamaaye ee marka ma isla sababto ururku waagi la aasaasay ilaa hadii la rooga ina la dhisan yahay?
Marka ununaskoani wal kasta horta hadaf la ka dhisay un mada inaskoani ini unu dhisna go'aansadaani hadafkaana mahayna walaa oo 2 bilood 3 bilood ee wal ka hela mise sanad ilaa sano wal ka hela iyo nay fursadoo la aragay malka aasaas asla markii un aasaasani dhibaato jarto la aasaasay dhibaatadiina walwalka guulaysaday walha ku bahi ilaan dagaaladii qabyaalada walha ku bahi una male haada jarnaya dagaalada qabyaalada madidhiida in inas weerno un unsurugno haada jarnay had dagaaladii qabyaaladii dhamaatay maadaama wal yar yar jara dawlad noobiin baa koytay madaasaytii hal dhon ma lahayno culmo ibilaan walaasay lahaa jaray. Laakiin hadda ma inaga tahay hob oo dhibaato dhiida dawlad ba roogto ku hoog badanta xoog iyo xaalba iyo kaxalii korta. Laakiin un madal aasaasay hadaf la aasaasay hadafka ilaa hatan yihiin teegan ma ee fursad la aragay malka aasaas.
Ina ururku hadda walyaabo badan isaaqo wadiyo oo la taabado karo xilli oo hadafkii ahaan isan aas aasteen jirana.
Ha, way ku mid ah ini oo una tareenadii iyo waqtigii una hagelinayba lagu helay gabdho badan oo ka dhiiridayaan ini iyo meel kas iyo galaan ilaan hata gabdhogii oo haddii oo dugsigun sare ha dhamayaan jaamacaddiina dhikadaas guursadaas shaqaysadaas ma jara jarna hordhaankii ilaan tiba taasa ka daydaas waana shaqaysadaas ida dhagaas jaamacada dhikadaas may leeraay walna baradaas maana ku hiraas taasiba tan wala taabado korneen eh.
Badanaa dadku wala yaraan horta gabar waa bartay bulsho iyo saas ogin haddana gabarta haddii marba la guursada walbarasho moodo korta ma shaqeeya kortaraasa may ka aaminsan ahaan?
Fikirkaas ay diidinaba aniba weelaya lankale usiina 9 bilood iyo ana saybilka dhalaya dadaalka leybka hirantaan kale liidisha adi iska ridaas. Marka horta nanka haddii usiiba aaminsan yahay intii usaxaan weelo koro lankaas weelo koro yeere, laakiin hoob adan aaminsanayna maahine wal weelo koro iyadana lan weelo koro in aad cidaana maamulta waana walbarata waana shaqaysata iyadaan sameey korta. Ana waa way aaminsana dadka kale ogayne ini ka karta badanta waana ku xoog badanta ninka haddii idun lungu taba ma awoodo in iduma sadreeyo maamulo owlaadu meel raashinsho hungurisho jiifyo xalliyo kubacda boqodanaysada muweel kor awoodis ma dhon madi shan gora telefoon ha keendira in anogii geeg walaa ila siisada buwaa lay guray teeganaada le. Laakiin gabar mayba awooda in ay awlaadiyana xaliisato oo guriga suubsato oo jiifisato oo hatana bata sacdi meelilanka talgalay an bata intaasba awoodaba.
Ina may wees er kore bilooyinka ka dambeeya ama sanadko ina dowladda Koonfur Galbeed dhinig iyo hanraabta dhinkiishe ambanta xuquuqdiyo helahayana sidii hore ina bilaantima ee la qabsadahan siyaasadda?
Maasha Allah, Koonfur Galbeed horta eh male intii Koonfur Galbeed oo mayleere state la dhisay Koonfur Galbeed aan ka fayle waana ka faanana madi meelosay unaseen shirarka unaseenaba ka faanan yo dhan haddii oo shirarka nanaska seed oo waadaan gabdho state ku dareeraan, laakiin una ma owaadaan waayo haddii aad percentage inka fayl ada hela wal yar ko maqno caadigo dhidhiyi koraan waan in aad helaason tamaniyaas. Koonfur Galbeed idan fayla tamayle raaye meeli iyo hata roogda state kale ku kuroonta state kaleeday mabrogan gabdhoojo xeeladaasay aha.
Ina may waliba jirana.
Siyaasadka birow gabdho haddii la eroona may leeraay waa ku may leeraay meeli adaseeta adiiba aragti wasiirka ka dhawaaye madaxweynaha ka dhawaaye way ka dhiirigeliya maahine may ka qalbi jibiyo.
Ina ururkin urur dacweyne iyo asaaseeto odayaalka dhaqanka xiriir inta la eg siin ka dhexeeya?
Odayaalka dhaqanka may leeraay marka maadaama madii hore id ina isla shaqeey jarni markii hore waaba isla shaqeey jarni, laakiin hata maadaama iyo dowladda iyo xariishan oo ku dhawaadeen unin wali inan the civil society ma ee una toos dowladda may leeraay dhexgalsha iyo afaarasha iyo walaagi markaasayti caam aho dhacdooyinka oo bulshada dhatay ka if bahaysanaha tan dhibaatadan jarta camal ee lagu hadalo haataw in iska seedana, laakiin wal oo xiriir una iyo saas ee.
Ina maalmo ka dambeeya magaalada Baydhabo falal eed Lanku xumaaday kusoo ina falalkaasi ku hadaleen
Falalkaasay lankasta oo damiir leh baa ku hadalay, wal unalay ku hadalnay ma eh. Bulshada Baydhabo roogda lamba damiir leh ku hadalay, kii hoosan hadalay iyo kii kor un hadal dhatiyo, iyo lankii awoodasay leebo aada dhatiyo. Ana xalay meha shalay gara galabtay shir noocaas lan ku hadalaa ka jarnay kumid ee dawladda in iyo cadaadiska saaran in iyo wala ku qabada eh may leeyahay civil society go dhan inay kooyan arrintaasay ku hadalaan ini wala ku qabado calaamad la gordo la ku muuji, taasa kumid tahay.
Marka meeshay suurta galay?
Alxamdulilah, hata may leeraay dhibaatadii jartay hataba dadka dhamma may dareensi shalay ma daraad dhibaatada oo la dareemay oo lankasi gurigay ka welwelaay mugo tallaabada oo la qaaday ogda hata taas sabato eh han kalena inay wayba ku filadaan laha qowday oo maxkamad laha saar yada ku filadaan.
Ina dhinaca kale waliba ay sheegtay intii ururkiin in iskuulaad leeyahay oo IDP ama kaamkiisa lagu suubi. Marka dadkaasi dad ururkiin kamid eh oo macallimiin eh waa mise isan fee ah bil ahaan?
Maya, dadka oo kaamamkaasaytii horta dadka oo kaamata adiiba ogda kulliyadada dadka gurya leh, waayo guri ma qabaan, wal oo laansii lay sugaayaan. Marka ciyaalshoo awood mangle ini iyo walbaraano mise kale mayle raaye iyo walbaraan awood mangle ilaan wala iyo hagalo income shop eedan yar macallimiin oo una mayle raaye taakuleeyano iyoona hiraabtay mayle raaye iskoolsho kaamsho dhatiisa lanka seede shaltagi meelo ka dhisan walanka bare.
Ina magaalada Baydhabo waliba ka jiray urur naafa oo eed antawaalaysan duruuftada iyo kuma qabtan oo lasii soon lahayna. Marka dadkaasi camal meen qabateen mise wal isun qabateen ma jirna hadda la qorsheysaa?
Ururka naafada mayle raaye wal oo un hata un qabanay una sheegan male, laakiin haddii oo mayle raaye wal oo mashaariicdo oo la habiyo badanaa wali ka jiraan mashaariicdo oo dadka vulnerable people kala eraayo oo aafada oo mise kaleeday taagda darno oo ka jiraan, haddii mashaariicda noocaas eh hana deera marka dadkaas camal madii oo walaas hata lanku faa'iideeyo antiibo kamo urur ahaan man wajahana anti markaasay un aragaano mayle raaye gobodaan un ku faa'iideeyaan maahina urur ma ku wareejiyaan, waayo wali mashaariicda walaha sii la ogtaa dadkii quseyn lay madaasaytii in ku weerdhadaa.
Ina ururkiin ina hay'ada si gaar ah intaa kuleena jiray?
Mayle baatana leena hay'ado leero Forum Sit yaa baatana leena mashaariicdaasa mayle raaye la wadahayna tan hada kin sheegahayo usiiba naftiya howliye capacity building badan oo in dadka la tababaro wacyiga jar lala jaan qaada lan kasta macnaha haddii oo gabdheeta oo mayle raaye sida iyo walbarashada iyo dhibaatooyinka iyo kulumaas iyo mayl raay dhibaatooyinka madaasaytii aragdas unku jawaabaas iyo haddii tuug jidka gaal qaabka in isku difaacaas iyo waxyaabahaas oo ad wal kasta oo macnaha caqabada eh qaabka oo gabdho iyo dhalinyarada ay quseeyaan barnaamijyadaas una kulweyn.
Ina muhiimadda ururka
iyo sida siyaasadda wajahayaan iyo ilaa lan kasta marka meel us injeeda madii lan aftiini iyo wal ku qabday ogdaa una qaabkii oo aftiini ana qaabkii on dareereen oo kasayaan.
In muhiimadda ururkii marka hor lan aasaas ma intii maleeshi beeleedyada jara isan dameedan intiina guuleysta ilaa siin garabsi. Marka hadda hadafkin in weyn ee higsin ama
Hata hadafkaan aan ku yimay mashaariicdan oo meel raay stabalka oo la shaqeeyahay in una ka jahaysanaan siyaasadada iyo siyaasado jaraan iyo gabdho iyo hoo iyo la xadgudubahay iyo dhibaatooyinka jaraan madaasay laku jawaabo iyo waxyaabahaasu macnaha dhibaatada jarta in markaas laku jawaabo la baahanyahay ileen haddii oo wadankii adag noola markasta dhibaato laku sheego walan dulqaadada korme ah dhibaatada jarta nana in laku jawaabo mise kalankii qusay dhibaatada ilaan laga wal ku qabado kor un walma ku qabado kor dhibaatadaas ilankii wal ku qabado korona ini una mayl raay qoraal ahaan af ahaan walkas una wajahan.
Ina gabagabadii ina gabdho ama bulshada TV Koonfur Galbeed koo fiirsaaraadaan kuu dhunsadaa minka baaqalahayd?
Ma inka baaqa lahaayay gabdho oo Koonfur Galbeed horta dhammaantoo marka hore inay hooyo kasta aritee walbarta qodobka koowaado ee mayl eraay eeda hata wallan barahay gabdho, laakiin ini lama jibaara oo mayl eraay xaquuqda gabirta leta inay hel kow taasaan ka dardaarame iyo bulshada reer Baydhabo gabdho aqoon-yahanada ee wayba aan ka dardaaramay ini iyo marki iyo walfadaayaan first assessment la assessment lanka ini isu suubi horta may jar magaalka may ku jar ad wala fada korta suubi korta ini ad kato wal suubid wala baahanyi ma jar ini ad erta Markii ma jar adeerta waxa kayan aruuray xog badan helaas, hataa lama isbuuc xog waraysi aad suubid magaalada wala ka jar aad ogaat. Madii aad magaalada wala ku jar aad ogaata wala aad anjeeda madaasayti meeli ka faylihin ini aad dhigta, laakiin ini aad may leeraaysadii oo daga hogaamiye kooxeeyadii iyo siyaasadoogii qalafsanaayeen iyo qabyaaladii la hamooday camal aad may leeraay hega hata walay ka suubsato laha kugu weerar wal ku feelinya ana yeeda erfaday.
Guud ahaan walbaan taa gabagabay barnaamijka haweenka raadiyo TV dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Todobaadkuu martiinka hayti gudoomiye ku-xigeenka By Women Development Network, Luula Ali Axmed. Sadafayla barnaamijka ninka ajibta keen kuma hadnagaan.
Maasha Allah.